Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada Somaliland, madaxweynaha Somaliland oo wajahaya cadaadis gudaha iyo dibadda ah, iyo Somaliland oo toos ugu fashilmi karta dagaalka ay ka wado magaalada Laascanood. Falanqeyn guud ayaan xaaladaasi ku sameyn doonaa kadib hadalkii kululaa ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dani oo iclaamiyey maalinka doorashada loo dareerayo guud ahaanba deegaanada Puntland. Ajaaniib kasoo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir kuwaasi oo xaalufin ku hayay khayraadka dhex eegaaga dhulkeena, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaal beeleed ka qarxay qaybo ka mid a maamulka Galmudug oo dhimasho iyo dhaawac laga dhaxlay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, taasi oo ka dhalatay isku dayga afgembiga doorasho ee uu doonayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tani oo qayladhaan xoogan ay ka sameeyeen siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato iyo shacabba. Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in isaga oo xafiiska ku raagay mar kale uu dib u dhigo doorashooyinka, waxaana uu qorsheynayaa in la kala diro dhammaan xisbiyada, xisbiyo cusubna la sameeyo, iyadoo tani lagu tilmaamay in macquul aysan noqon karin. Warqad furan oo shalay uu soo saaray Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Somalilandna kasoo jeeda, wuxuu si toosa u caddeeyey in macquul aysan ahayn in xisbiyo xilligan la kala diro, doorashooyinka xisbiyadana lasoo horumarsiiyo, iyadoo madaxweynaha uu kadib dhacay xilligii doorashada madaxweynaha. Wuxuuna tilmaamay in Somaliland uu u horseedi karo xaalad qalqal leh, isaga oo khudbad xasaasi ah jeedin doona madaxweynaha Somaliland Isniintana soo aadan oo labada gole uu la hadli doono. Khudbadan xasaasiga ah oo ah mid sanadla ah ayuu ugu baaqay inuusan diiradda ku saarin hanjabaad iyo aflagaadiin cid uu u geysanayo, balse duruufaha Somaliland ka jira uu diiradda ku saaro. Intaas oo keliya kuma eka dadka baaqyada u diraya Muuse Biixi ee Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna waraysi uu bixiyey ku sheegay in magaalada Muqdisho ay ka degi doonaan haddii ay yihiin mucaaradka, haddii uu wadahadal la furo xilligan dowladda federaalk Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamay in Somaliland khatar weyn uu u horseedayo. Waxa uu tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay shakhsi aan u naxaynin Somaliland, islamarkaana xilligan oo Somaliland qalalaaso xoogan ay ka jiraan in wadahadal lala furo dowladda federaalk Soomaaliya waxba aysan soo kordhin karin. Waxa uu dalbaday Faysal Cali Waraabe in la qabto doorashadii lagu heshiiyey ee madaxweynenimo, islamarkaana uu joojiyo madaxweynaha Somaliland marin habaabinta uu xilligan ku sameynayo arrimaha doorashooyinka iyo ku mashquulidda howlo uu sheegay in marka dowlad Somaliland ay leedahay oo fadhiiso la helo ay xilligan macquul tahay in lala furo wadahadal. Waxaa muuqanaysa in dad badan oo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqan iyo ganacsatada reer Somaliland ah ay si toosa arrintan u diidan yihiin iyaguna, oo ay sheegayaan Muuse in looga fadhiyo inuu qabto doorasho lagu wada kalsoon yahay. Somaliland ayaa dhinaca kale ku fashilmi karta dagaalka ay ka wado magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo 3 bilood qaatay, maadaama xiisaduhu ay sii kordhayaan, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu ku guuldaraystay inuu qabto doorasho, iyadoo cadaadisyo gudaha iyo dibadda ah si joogto ah loo saarayo. Korneelkan horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in waxa uu doonayo oo keliya ay tahay in uu qabsado shaqooyinkiisa u gaarka ah, islamarkaana doorashooyinka xisbiyada marka la qabto loo gudbi doono doorashooyinka guud ee madaxtinimada. Xisbiyada mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay kala hogaaminayaan horey waxay isaga diideen wax kasta oo xilligan Muuse Biixi Cabdi u sahli kara inuu xafiiska sii joogo. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni kadib qayladhaantii xooganeed ee kasoo yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu iclaamiyey maalinka doorasho looga dareerayo dhulka Puntland, isaga oo kula hadlayay shacab aada u tiro badan deegaanka Owr Culus ee duleedka ka ah Garowe. Ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha in 25-ka May bishan aynu ku guda jirno 23-keeda ama 25-keeda la qaban doono doorashada qof iyo codka ah, dadkuna ay diyaar garoobaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday xilli ay u muuqato.
In gubi ahaanba Puntland ay aad iyo aad uga carowtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la xiriiray in gebi ahaanba madaxweynaha uu ka been sheegay arrimaha siyaasadda Puntland, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka muujiyey cabsi aada u xoogan in 24 maalmood lagu burburiyo 24kii sano wixii ay kusoo caanamaaleysay Puntland oo ah nidaamka qori isku dhiibka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad badan oo kasoo horjeeda fikirkiisa waxay tilmaameen in Puntland khatar uu u horseedayo. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Gaas, horeyna ra-iisul wasaare usoo noqday, ayaa ka mid a dadka arrintaasi kasoo horjeestay. Senator Farole ayaa isaguna far ku goday Saciid Cabdulaahi Deni, halka ay jiraan shakhsiyaad kale oo tilmaamay Saciid inuu saxan yahay islamarkaana wadada saxneed uu ku wado Puntland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay inuu xanuunsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta gabadhiisa ay u daba socotana ay tahay daawo laga daba wado. Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu yahay nin da ah oo oday ah islamarkaana xanuunsanaya, gabadhiisana ay la socoto, wax badanna aan laga qori doonin arrimaha Puntland, inuu ka hadlana ay tahay qalad sida uu u fahmay madaxweynahana, maadaama waayeel uu yahay si qaldan loo fahansiiyey, ayuu yidhi. Ma uusan soo bandhigin nooca xanuun ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ay u daba socoto daawadan ay uga daba wado, laakiin arrintan ayaa dad badan ka yaabisay, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aada ugu hadalhayay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan waxa ay Puntland kala jeedo madaxweynaha Soomaaliya ayaa xanuunsanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar culus ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa si cajiiba uga falceliyey tallaabadii uu dhowaan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib markii uu uleeyey dhalinyaro ku caweynaysay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bilaabay barnaamij uu ugu magacdaray Wacyi ayaa ciwaan uga dhigay dhalinyarada Liido lagu budeeyey, diinta iyo dowladnimada ma u daawaa mise waa u daran tahay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagoo hogaaminayay howlgalkii ka dhacay agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Wuxuu tilmaamay in qofka mas-uulka ah uusan isku noqon karin sharci dejiye iyo in isla isagii uu ciqaabo eedeysanaha ama dembiilaha, sida uu hadalka u dhigay. Qof isagii sharci dejiye ah oo waxaan inay xun yihiin tilmaamayo, waxa laga sameynayo oo ciqaab ah dejinayo, kabacdi fulinayo, qofka isku noqonaya ma jiro, waana xadgudub, ayuu yidhi. Waxaa kale oo intaasi ku daray in madaxda dowladda guud ahaan looga baahan yahay adeeg dowladeed iyo in cadaalad u sameeyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dadka madaxda ah waxaa laga rabaa heerkay rabto ha ahaato, dadka waxa ay ka rabaan wixii ay u dirsadeen, wixii ay u dirsadeen maxaa waaye? Waa adeeg cadaalad, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta, islamarkaana hay'ad kasta ay shaqadeeda gaarka ah qabsato. Hadalka Cabdiraxmaan ayaa ku soo aaday xilli dad badan ay ka falceliyeen tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay ku tilmaameen in uu ahaa mid aada looga wanaagsanaa, islamarkaana uu fashil culus guddoomiyaha ku dhex fadhiistay halkaasi, halka sidoo kale dadka qaar ay tilmaameen in arrintaasi uu ku saxnaa guddoomiyaha, fisqigana ay tahay in qofka haddii carabkiisa uu ku suulin waayo uu isku dayo in gacantiisa uu ku suuliyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, amaano Allah.